Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimcaar Doofaah ayaa la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo ansixiyay habraaca guddiga loo xilsaaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedo u jeediyey hogaanka dowladda federaalka ayaa ku baaqay kacdoon ka dhan ah Villa Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo isku khilaafay dhismaha hogaanka dhaqan ee beeshaasi. Qodobada dibadda aan kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya Trump oo magacaabay madaxa tarxiilka iyo xuduudaha ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaca guddiga loo xilsaaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka.
Dejiye.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kooramkoodu ahaa 170 mudane ayaa kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta ayaa lagu soo gudbiyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee saddexda hindi sharciyeed oo kale ah hindi sharciyeedka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindi sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hindi sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaana habraaca ay ku shaqeyn lahaayeen guddiga gumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la wadaagay gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xeerarka, Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindisa sharciyeedyada sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal. Marka ay dhammaato doodda akhrinta koowaad, shirguddoonka labada aqal waxa ay ku wareejinayaan hindisa sharciyeedyada ama xeerarka guddiga wadajirka ah ee labada aqal. Qodobka shanaad, akhrinta labaad iyo saddexaad. 1, warbixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeedinaya guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarhka ee labada aqal. 2, akhrinta labaad iyo saddexaad waxa ay ahaanayaan kuwo xidhiidh ah oo isdaba socda, iyadoo ansixinta xeerarka loo gudagelayo hadba sida ay doodda iyo shaqadu u dhammaato. Qodobka lixaad, soo jeedin wax ka beddel. Soo jeedimaha wax ka beddelka warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka labada aqal waxaa soo jeedin kara shirguddoonka labada aqal ama ugu yaraan shan meelood meel ee tirada guud ee gole kasta oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana in la soo gudbiyaa soo jeedintaas 24 saacadood ka hor intaan la gudagelin akhrinta saddexaad.
Intaasi kadib 170-ka mudane ee soo xaadiray fadhiga maanta ayaa gacanta u taagay habraaca fadhiyada wadajirka ah ee saddexda hindise sharciyeed.
Labada aqal in ansixinta gacanta loo taago. Inta ogol hala soo tiriyo. Dejiye.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa labada gole la wadaagay faahfaahinta saddexda hindis sharciyeed ee la xiriira doorashooyinka.
Inta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: damaanad qaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka.
Sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka, damaanad qaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geedi socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah. Dhiirigelinta nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo tan dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hindisaha xeerka doorashooyinka dalka wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 79 qodob.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedo u jeediyey hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku baaqay kacdoon ka dhan ah Villa Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samey jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay iskuduwgii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynayay, waana la soo weerarayay, ina la dilaa la isku dayayo, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmudiidka ahaa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xaaladaha guud ee dalka, isaga oo daray hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hogaaminayo. Waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo taageeray maamulka Jubbaland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladda dhulboobka ee dalka ka jirta, isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay gadatay gebi ahaanba hantidii qaranka. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay dadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed ula dhaqaaqa inay u istaagaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, isaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dalka lagu samata bixinayo, islamarkaana looga hortegayo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu dalkan haadaan ka tuuri rabo.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, alxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan idinku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kugu hogaaminay. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa doo waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana ma aha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oona dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa berri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii faylasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yaray deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxaad hantida dhulka saaro dhan ma deeqaan. Loo ucdiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin iyo nabiga calayhi salatu wasalaam labtaqaa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicinaa un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweynuhu, waqti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray.
Muddo tirsigaaga dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indhatiri karto ma aha. Waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aad ka xiratay, indhaha aad ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay sidaan garanaya uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saas ay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynow, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig, waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diiddo, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa, dulmigana yeeli mayno. Horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaaliya kuwa kasii horreeyay ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aaminsannahay. Haddii uu saan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samey jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku duwgii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynayay, waana la soo weerarayay, ina la dilaa la isku dayayo, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmudiidka ahaa. Saasaana Ilaahay idankiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidan doonaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa isku khilaafay dhismaha hoggaanka dhaqan ee beeshaasi. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa soo koobaya xogtaasi.
Waxgaradka, nabadoonnada, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Dirsame Gaaljecel oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay nabadoon dhowaan la shaaciyay inuu yahay nabadoonka cusub ee beeshaasi. Nabadoonnada iyo waxgaradka kulankan isugu yimiday ee beesha Dirsame Gaaljecel ayaa beeniyay nabadoonkan la sheegay maalmo ka hor inuu yahay nabadoonka beesha Dirsame, markaasina uu yahay waxba kama jiraan amba war aan sal iyo raad toona aan lahayn. Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Dirsame Gaaljecel oo la hadlay warbaahinta ayaa dhahay sida tan.
Waxaanu sheegaynaa beelweynta Gaaljecel meel walba ay ku sugan yihiin, arrintaa iyada waa arrin ugub eh oo Ugaas Cabdiraxmaan uu weyn yahay. Gaaljecel weli kamay dhicin arrintaas oo kale. Waan ka samaxaynaa, samayn madax baan ka bixinaynaa. Waxaan kaloo samayn ku xiraynaa beesha Darsime. Faraha nugula tataagayaa beel ahaan annaga, jufa ahaan annaga haddaan nahay Soomana, dad yar oo waxgarad aan ahayn oo hamigooda raaca ayaa meesha tagay. Faraha nugula fafiiqayaa Soomane. Waxaan ognahay ma arrintaa iyada, ma ogin, kamana midaysanin, ha la ogaado taas. Waxaan kaloo baaqa kale u dirayaa ciddii la dhalatay ninka dhulka ma imaanin, laf hadday jabto tolkeeda la dhex dhigaa. Budigi dadka buddiga asaga waan ognaa, waa niman walaalaheenoo fiican, wanaagsan, wanaag aan oga baranay oo ay dhahaan Wacays. Nimankaa asaga buddigaha u ah shalay way shireen, waxayna ku shireen inay ka aamusaan arrintan iyada. Hadday ka aamusaan dulmi socda ay ka hadli waayeen, ayagana Ilaahay baa ka aamusi.
Qabiil la yidhaha Gaaljecel, khaasatan Dirsamo, laba Dirsamo, waana shir jaraa'id ay wada qabanayeen laba Dirsamo. Anigoo ku hadlaya magacayga Xaaji Cabdulaahi Cilmi Cabdi, magaca beesha Dirsamo, waxaan la qabaa nabadoonkii igu horreeyey warkuu yidhi. Midda labaad waan cambaarayna oon ka soo horjeeda waa dhacdadii jimcihii dhoweyta dhacday oo tiro yaroo ka mida beesha meel inay iskugu yimaadeen yidhaaheen nabadoon laba Dirsamaan ku dooranne. Taasna waa wax aan dhici karin oonan la aqbali karin oonan la yeeli karin.
Dhinacan u raacaa male, iyadoo wakhti xun lagu jiro oo maanta zaman aakhir la joogo oo meeshii ugu xumeediyo culammada ay noo sheegi jirta la joogo, inaan anuku is khilaafna oon isdulminna oon isdaba marna, nin madaxa iyo nin maja intii ka dhexayso, nin meel laga keenay oo la yidhaaha ninkaasaan duubnay waxaasaa lagu duubay, ma ogolin mana oggolaan doonno.
Ilaahay idma ma ogolin waxaas wada iyo waxaas cariga ku kici. Waxaan ogolayna karna ama aan aqbali karna ma ahin. Haddii Ilaahay idmo laba dirismaan u fadhinaa, aqbali ma hayno.
Beesha Dirsamo Intaa la eg mariga ujeediin waa nabadoonadii, waa simadoonadii, dadkii Dirisame hogaaminaya waay. Dad carruurta aan dhalnay ah oo jaamacado u dirsannay. Annaga waxaan inta u imaanay oo ka gadoodsannahay oo diidannahay in dadka ama nabadoon magacaabi lahay ama diidi lahay waa intaa meeshaa fadhiso oo beesha wakiilka gobolka Banaadir degan. Dirisamana ma laga yaabo dhowr iyo laba, dhowr iyo toban nabadoonaa soo marta. Caldheera u horreeya malaynayaa, waxaa u dambeeyey Odo Khaliif. Weli nabadoon lagu qasbay ma jiro, ayagaa dooran jiray. Adeerkay Maxamed Xuseen nabadoonuu ahay, geelkaa la soo dhici Allah dhacay, wuu diiday, xilkaa laga qaaday. Maxamed Xuseen xilka waxaa loo buraa, xilkaa laga qaadaa lahay. Ani Maxamed waxaa nabadoon iyo dhaana hogana nabadoon iyo ugu dhahay, wuu ku biiray. Marka waxaa la rabaa nabadoon beeshay ka go'daa.
Dhinaca kale, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada beesha Dirisame Gaaljecel ayaa kulankooda kadib waxay soo saareen warmurtiyeedkan kaasoo u dhacayay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dirisame oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka soo socda. Kow, in odayaasha dhaqanka ee beesha Dirisame ay aad uga xun yihiin dhacdo la yaab leh oo aan weligeed la arag lagu arag dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyaro u shaqeeya, dhalinyaro shaqaale dowladeed ah la isugu geeyo meel ayna soo saaraan, ayna sameeyaan kuna dhawaaqaan nabadoon, iyadoo aysan joogin odayaashii dhaqanka beesha. Labo, in odayaasha dhaqanka beelweynta Dirisame ee la yaqaanay ay halkan fadhiyaan iyadoo ka kooban dhammaan jufooyinka ay ka kooban tahay beesha Dirisame. Saddex, in ay raalli ka noqon doonin odayaasha dhaqanka Gaaljecel, odayaasha dhaqanka Dirisame, wax alla iyo wixii laga soo saaray dhallinyaradii lagu xareeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen nabadoonka Hotel Dorbin. Saddex, in ay ka raalli noqdaan odayaasha dhaqanka Gaaljecel maadaama lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee midnimada ku dhisnaa. Afar, in uusan jirin nabadoon ay ku heshiiyeen beesha Dirisame, iyadoo dhowr jeer looga digay matalayaasha siyaasadda ee beesha Dirisame ku matala federaalka kala qaybinta beesha, iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Odayaasha kulankan ka qayb gashay waxay isla garteen in warka ka soo yeeray nimanka matalaha nagu matala siyaasadda federaalka Soomaaliya in la kala saaro nabadoonkii iyo siyaasaddii. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel, gaar ahaan laba Dirisame, in xadgudubkaas lagu sameeyey beesha aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii. Siyaasaddu waa nin shakhsiya wax uu ku matalo asagu naftiisa iyo ummaddan, laakiin dhaqanku waa wax soo jireyna oo aan siyaasad geli karin. Marka waa in la kala ilaaliya siyaasaddii iyo dhaqankii. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Yabro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dibaddana haddii aan eegno, iminka Trump ayaa magacaabay madaxa tarxiilka iyo xuduudaha ee dalka Mareykanka. Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararka caalamka ee ugu dambeeyey.
Dab ayaa ka kacay deegaanka Baatsheem oo u dhow magaalada la haysto ee Qudus kadib markii ay kusoo dhaceen gantaale laga soo tuuray dalka Yemen. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaana ku warantay in dabku ka kacay galbeedka magaalada Qudus, kaasoo ka dhashay burburka gantaalada wax ka hortaga ee ciidamada Israa'iil ay ku rideen gantaalka laga soo tuuray dalka Yemen. Ciidamada Israa'iil ayaana hadal kooban ku sheegay inay qabteen gantaal laga soo tuuray Yemen ka hor inta uusan usoo gudbin hawada Israa'iil. Tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii hore, Xuutiyiinta ayaa sii wada weerarada Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysanayaan Badda Cas iyo Badda Carbeed, kuwaasoo markii horeba ku bilowday maraakiibta ganacsiga u arkayeen inay ku xiran yihiin Israa'iil ama ay kusii jeedaan dekadaheeda, iyagoo sheegay inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Hogaamiyaha kooxda Ansarullah Alxuutiyiin Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump uu ku qasban yahay inuu joojiyo dagaalka Gaza iyo Lubnaan haddii uu daacad ka yahay ballanqaadkiisii. Khudbadiisa toddobaadlaha uu kaga hadlayay dagaalka, Alxuuti wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxda ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso kooxaha wax iska caabinta qiimo kastoo ay ku kacayso. Dhanka kalena, hadal kasoo yiri wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya ee xukuumadda midnimada qaran ayaa dhaliyay muran baahsan oo dalkaasi ka dhashay kadib hadal warbacadii lasoo dhaafay sheego oo ahaa inuu doonayo inuu howlgeliyo booliska anshax iyo booliska haweenka, kadib markii uu baahay waxa uu ku tilmaamay ifafaale ka hor imaanaya qiyamka bulshada Liibiya. Wuxuuna sheegay intii lagu guda jiray shirka wasaaradda arrimaha gudaha in maamul gaar oo anshax laga howlgelin doono dhammaan agaasinada xiriirka leh wasaaradda laga bilaabo bisha soo socota. Wuxuuna shaaca ka qaaday inuu mamnuuci doono in haweenka timaha ay qaawsadaan, islamarkaana uu mamnuuci doono in dalka la keeno dharka aan habbooneyn. Wasiirka ayaana shirka ka sheegay in lala socon doono codsiyada baraha bulshada, lana mamnuuci doono isdhexgalka ragga iyo dumarka goobaha lagu shaaho iyo meelaha dadka isugu yimaadaan. Hadalka wasiirka ayaana dood iyo muran ka dhaliyay Liibiya, taasoo laga dareemay baraha bulshada, waxaana jira dad u arkaya inuu ku xadgudbay xorriyadda shakhsiyadooda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaana ku warantay in hadalka wasiirka uu khatar ku yahay xorriyadda shakhsiyadda. Ugu dambeyntiina, waa kuma ninka Trump u xil saaray tarxiilkii arrimaha xuduudaha? Tom Homan oo 62 jir ah, horena ugu tirsanaa jiray booliska muddo dheer kana tirsanaa saraakiisha socdaalka, ayaa loo magacaabay kormeeraha xuduudaha. Madaxweynaha la doortay ayaana xaqiijiyay in Tom uu yeelan doono door ballaaran uu ku ilaalinayo amniga xuduudaha iyo siyaasadda musaafiriinta, taasoo dubdhexaad u ahayd ololihii madaxtinimada ee Trump. Tom ayaana horey usoo noqday kusimaha agaasimaha waaxda socdaalka maamulka Trump intii lagu guda jiray muddo xiliedkiisii hore. Doorashada ka hor, Tom ayaana warbaahinta CBS ee Mareykanka waxay weydiisay qorshaha musaafurinta Trump, wuxuuna sheegay in siyaasadda musaafurinta ay tahay mid ballaaran, sababtoo ah Mareykanka ayaa wajahaya dhibaatada socdaalka sharci darrada ee taariikhiga ah. Tom ayaana horey u helay abaalmarin lagu maamusay doorkiisii adeega socdaalka sanadkii 2015-kii, abaalmarintaasi oo la siiyo dadka shaqadooda lala dhaco.
Guud ahaanba saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay caasimada Muqdisho waanaga intaa. Warkaan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sida iyo amaane Allah.